Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Socodkeen wuxuu nooga bilowday Daarusalaam. Waxaa arkaysaan waa xaafadda Madiina State, wadadan jaayga ahaa raaci doonaa insha Allah bilkariim oo ku socon doonaa. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro waxaa ka codsanayna inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaalkana like iyo share inuu noo saaro. Haddii dhanka page-ku idinka soo gaarana, sidoo kale inaa follow-na dhahdaan, like noo saartaan, muuqaalkana noo share garaysaan. Waa naga codsi, waana ku mahadsantihiin tixgelintiina. Waxaan rabaa muuqaalkan laba shay baan idinkugu soo bandhigi doonaa, qof walba kii tabartiisa ahuna ka faa'iideysan doonaa insha Allah bilkariim. Waa nus boos meela iyo boos meel ah. Markaa deegaanka kasoo baxna, dhulkan aan ku socono dhal waa dhul ay shirkada gadatay, statena ay ka sameyn rabto, dhul weliba lacag qaaliya ay ka bixiyeen, statena laga sameyn rabo. Waan kasoo dhammaana, waxaan kusoo raacnay jaayga 20-ka ah ee Daarusalaam. Dadka inta badan way weydiiyaan jaayga 20-ka waa intee. Jaayga 20-ka oo Daarusalaam iyo laamiga Daarusalaam waa isbarbar socdaan. Laamiga Daarusalaamna wuxuu kasoo leexdaa miisaanka ruxusha, jaaygaana wuxuu kasoo leexdaa isbitaal Carafaad. Marka inta isku jiraan waa qiyaasi kartaan. Labada laami, labada wado way isbarbar socdaan, aaqirkana hal wado isku noqdaan, way isku soo dhacayaan. Jaaygan wuxuu dhabarka dambe ka maraa beerta Daarusalaam ilmaha ay ku ciyaaraan. Hadda jaayga dhinacna waxa weeyaan qorax kasoo bax, dhinacna qorax u dhac. Markaan taagannahay dhinaca qorax u dhac waxa weeye beerta Daarusalaama ku taalo, dhanka qorax kasoo baxna dhulkan u soconaa ku yaala jaaygan. Marka beerta ilmaha ay ku ciyaaraan ee Daarusalaam uu dhabarka dambe ka maraa. Dhulkan hadda shirkada ay dhisi rabto oo stateka waadiniri dhulka banaan oo dhan shirkada iska lehne. Jaayga wuxuu ka jiraa dhanka qorax kasoo baxa. Marka haddaa jaaygan imaadid, Daarusalaam waa joogtaa. Daarusalaam uu ka tirsan yahay Jaamacadda Muqdisho soo hormaraa, qubuuraha Barakaadu soo hormaraa. Xoogaa badan markii lasoo socdo uu lasoo simo beerta Daarusalaam, xitaa horaa loosoo dhaafaya waxyar. Hadda jaayga waan ka leexanaya, waxaan u leexanayaa dhanka qorax kasoo bax. Waxaan rabaa inaan idinka tusiyo boos jaaygan ka ah booska lixaad, macnaha lix boos baa jaayga ka xigta. Dhulka jaayga intaa u jiro qiimihiisu qaali buu ahaa, 20, 18 waxaasaa la iibinayay, laakiin booskan qof lacag u baahan baa iska iibinaya. Waa jaaygu wuxuu ka yahay booska lixaad, macnaha lix boos camal wadada jaayga ka xigta. Lacagta lagu rabana waxa weeyaan $11,000. Jaayga haddaa ka leexanaynaa. Dabcan waxaa arki kartaan masaajidkaa soo agmareynay, waa kaa oo soo leexanay, gudahaan usoo galaynaa. Eriyadan xitaa hadda waxaa jiro dhismo laga wado, guryo badanaa laga dhisay. Annaga waqti baa noogu dambeysay dhowr bilood ah, laakiin waxaan aragnayba xaafaddu inay dhismi rabto oo rajadeeda ay aada u fiican tahay. Mar walbo meesha deegaan uu ka bilowdana qiimaheedu wuu kobcaya. Booska halkaanu ku jiraa hadda aan ku yara hakanay waa 20 15, lacagta lagu rabana waa $11,000. Wax yaraa hore usoo soconay, xoogaa markaa hore usoo soconay wax yar aan badnaynna waxaan imaanay nusboos. Nusbooskana halkaanu ku yaalaa, cabirkiisa waa 7.5 20. Micnaha boos 20 15 marka la kala baro wuxuu noqdaa 7.5 20. 7.5na afka horu ka noqdaa, 20na dhirirka u noqdaa. Nusbooskan isagana miskiin caawiyo weeyaan, $4,500 lagu rabaa. Nusbooska waa $4,500, booskana waa 11,000. Qof walba ee dhul u baahnaa deegaan macquul ku ah ha ka faa'iideysto. Dhulku maanta siduu yahay ma sii ahaan doono. Mar walba oo wax idiin soo bandhigayana wax qiimo caadiyaho meesha ee mar walba wax ka joogaan ma ahan. Wax aan ku raadiyo weeye baahi qof lacag u baahan wuxuu iska iibinayo. Kusoo dhawaada kana faa'iideysta. Aadaa umahadsan.